No, gabartaas waa rabaa. Haa, waxaa la dhahaa Ridwa, waxaa dhalay maama Qadan Qarnaa dhashay. Maamada waa isnaqaanaa, waa isku fiicannahay, laakiin barnaamijka gabarteeda weli ma gelin. Ayadoo caanka iyo hebelo waaye, caankay rabtaa liyaa maqlay. Caanka wax rabi kara ma leh, because qosol mau siinaa. Muxuu haystaa caanka? Anu waa qadayaa, waa taqaaniini. Saacaddii aan waxaa qaataa $80. Lix taraaya ii shaqayso, waa la og yahay. Maxaa caanka muxuu hayaa? Muxuu siinaa caanka? Waa naga qosliyaa, ma ogda? Haye, qosol mo aa la cunaa waaye. Haye, qosol mow yarda yarda qosol mow geynaa. Caankaa la yidhaahaa. Haye, yarda meeqaa wadataa? 300 oo qosola moo dhaa. Yah, aniga jeebkaan ka qoslaa. Marka maama Qadan Qaran iigu taga, walaalayaalow, ii geed fadhiista, life aan soo galaa, warkayga waa caddaysanaa. Odayaal aan u baahanahay reer TikTok ah oo odayaal reer commentiya ama TikTok dad caan ah u baahanahay oo barnaamijkan ila garab galo. Haa, nin alla ninkii barnaamijkan ila garab galane abaalmarintiisaan siinaa oona been ahayn.
Khiyaarey, waad dhegaysateen. Yacni Ridwa waa la isku haystaa, gabadha caanka ah ee TikToka kusoo gasha, dhashii qaranka, waa la isku haystaa. Ninkii muxuu ahaa caanka haddii uu rabo inuu meel cidla ah ka qaato, waaweynkaa soo galay, taraagley ayaa xaaladeeda soo gashay, raggii oo dhan ayaana yacni gabadha u tartamaya. Mar kale aan daawano nin kale oo isagana raba in uu gabadhaa soo doono.
Maqadan darid waa halkal dooro.
Hooy, gabadheeda.
Halkal dooro. Habartaa diide gabarta block le waa no. Gabartaa dii aa qaadani, habartaa yeele block le waa labada dhinac.
Abaay abaa, su'aal su'aala ka darane. Ani hadaa gabadha qaato, maamada iidaa dhashay. Gabadha maamada haddii oo dhoon gabadha, I go with Redwan.
Waa aragtaan ikhyaaray, ninkii caanka ahaa jaam baa lagaga dhigay garoonkii. Caanka haddii uu rabay inuu keligii cidlo ka qaato, Ridwa jaam baa lagaga dhigay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay caanka yarka la yidhaahdo muxuu ku doortay gabadhan ee Ridwo ee Qadan Qaran, muxuu ku doontay gabadhaasi? TikTok waxay kusoo gashaa dhashii qaranka ayay kusoo gashaa. Marka yacni gabadhu hanti miidiyana way wadataa oo waxaa follow garaysa 500,000 ayay wadataa. Xagga caanimada hooyadeed Qadan Qaran waxba kama hooseyso, hanti dabiiciyana way wadataa. Waa aragtaa, yacni muuqaaladan waxa saaran waa dhabaldhiif. Gabadhaasi waa gabadhan adeer ku ahay ee Ridwo weeye, dumaashiday Qadan Qaran baa dhashay. Raggii Soomaaliyeed oo dhan baa usoo safanay. Labada nin ee ka hadlaysa waa soo yani waa ila daawanaysay. Kolley iyaduna muxuu ahay dhiil yar kuma lisayso oo codadkeeda iyo raggaa waxay ka tiri waan dhegaysan doonaa. Marka gabadhani yacni Ilaahay wuxuu isugu daray jamaal iyo joog buu isugu daray, sidoo kale wuxuu isugu daray caanimo. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la raadinayaa gabadh yacni baraha bulshada caanka ah, haddana Ilaahay ugu daray jamaal. Labadiiba gabadhan yar Ilaahay wuu isugu daray oo caan weeye. Hooyadeed waxba kama hooseysa caannimada oo TikTokeeda waxaa follow garaynaysa 500,000 ku dhowaad baa follow garaynaysa, haddayna ka badnayn. Marka caannimadiina waa haysataa, jamaalna waad aragtaan, dee waxa ku raran waad aragtaan, waa dhabaldhiif ragow. Marka taasaa keentay in miskiinkii caanka ahaa lagu jaamgareeyo, taasaa keentay. Caankuna meeshaasi meel wax ka qaban kara maaha. Qadan Qaran hadda ka hor waxay tiri, war waxaan idhi ninkan gabadha shukaanso. Markuu shukaansan lahaa wuxuu ka sheekaynayaa maanta afar xaboo canjeelaan cunay, muufaan cunay, wax nin weyn uusan ka sheekeynin ayuu uga sheekaynayaa. Yacni shukaansi saxa ama gabadha waxba kama dhammaysan karo ayay tiri Qadan Qaran. Yacni arrintaasi inay muuqatana, arrintaasi inay jirtana, inay jirto ayaa muuqata oo ninka caanka ah caawa xataa isaga iyo Marcos iyo rag kaloo fara badan baa life ku jiray. Waxaa laga sheekeynayaa yacni Ridwo sidii loo soo xerogelinaya keliya ayaa laga sheekaysanaya. Markii uu gabadha uu lifeka la soo qabsado ama ay taleefonka iska wacaan, wax uma sheegi karo. Ragga qaar badan oo aan dumarka shukaansan karin baa jira, sida caanka oo kale, keligiina maaha, rag fara badan baa jira oo markay ragga dumarka u tagaan ama taleefon ay ka wacaan, waxay uga sheekeeyaan asxaabtooda, maanta kubadday soo ciyaareen, maanta wuxuu kusoo qadeeyey, waxaasuu maanta oo dhan ku meeraysan lahaa inta uu bointiga uu u sheegi lahaa. Yacni isaga Gabadhan inuu rabo oo uu damacsan yahay yacni uma sheegi karo. Marka caanka wuxuu ka mid yahay ragga qaar aan fariintooda gudbin karin ayuu ka mid yahay. Gabadha uu rabo inuu wajahana waa gabadh reer waqooyiya, af Soomaaligana yacni aftahanada wey, aftahanada. Iyadoo maxay jaceylka ka aaminsan tahay? Caankase qofka uu rabo inuu wax ka keensado ama uu rabo inuu jaceyl ku beero, caqliyadeeda iyo habfikirkeeda iyo yacni inay tahay qof meelo badan kusoo gubtay aan dhegaysano, waan sii daynaynaa.
Wax ma khiyaantay?
Haa, waan khiyaamay. Saan u khiyaamay. Waaba qasab inaan khiyaamee.
Maxaa laakiin qof biniaadan ku aaminay inaad khiyaanto maxaa keena?
Wallahi asaga wa khiyaami mooday, asba daacad ma ahayn.
Ma isagaa ku horreeyay mise isagaa ku horreeyay?
Labadayduba was khiyaaminay, waananu sugo inaan iskhiyaamayno.
Idinkoo isugu wada socoteen haddana oo ku heshiisan inaad waxna xagga ka wadaan isna khiyaanta.
Ayaan wada socon haddana. Wallaahi kumaanan heshiin, laakiin markii dambe waraysigii iyo isdhexgalkii iyo iska dabatagii baa keenay inaan isugaan inuu isna wax khiyaamay anna wax khiyaamay.
Laakiin maxaa keena qof in la khiyaamo?
Qof in la khiyaamo waxaa keeni duruufo badan.
Mhm.
Imika qofkan waa wada socotaan soo maaha?
Mhm.
Annagaa dad iska soo dhex dooran, dad iska aamin. Qof kaloo dantiisa ka dhex arkay.
Mhm.
Waxaan u samayn karnba qof kale u sameey.
Haye.
War waa yeelkadaada iyo ragnimadaada ku dhimo.
Haye.
Bay iga ahayd aniga dee.
Mhm.
Asna waxay ka ahayd waaye. Ilaa markii dambe iyada layga go'ay de.
Haye.
Iyada layga raacay.
Waa lagaa tegey.
De waa iska tegey. Iyadu iga raacay de.
Laakiin markaad maxaad dareentay markaad aragtay qofkii aad dadka iska doorateen?
De marka horeba 2 bilood baan hadlayna, iska xaraabaad bay ahayd. Xiriir caadi maan street.
Wax dhaba ma ahayn.
Wax dhaba maahan.
Laakiin maxaa keenay labada qof iyagoo jacayl rasmi wada samaysan kara inay midhir oo xaraaba iska samaystaan?
Walaahi isaga de dhab bay ka hayd, laakiin aniga xaraabaad bay iga haydoo waa mar aan xiriir boogiisa iska laabay.
Mhm.
Bay haydoon 100 la hadlayay.
Laakiin qof
100kii unbuu ka mid ahaa. Hadduu tegiyo hadduu joogo kari qabo kula midna iguma hayn.
laakiin ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay?
Waad dhegaysateen yacni ikhyaaray, gabadha uu rabo caanka inuu wax ka keensado ama jaceyl uu ku beero, ciyaar ciyaar inuu ku qaato uu doonayo, waa gabadhaas. Inaba caadi ma ah, inaba caadi ma ah. Yacni xataa meelaha qaar dabeecadaha ragga qayb ka mid a ayaad muddaa inay ka muuqato. Ilaan haweenka waxaa la yidhi jabkooda ma sheegaan, laakiin jabkeeday sheegaysaa. Gabadh kaleu iga raacay bay leedahay, anna waan ku ciyaarhayay. Yacni jacayl yacni waqti xaadirkan ma aaminsani bay taagan tahayba. Jacayl waqti xaadirkan ma aaminsani. Tiim Ciyaal Xamar gabadhaasay rabaan inay kaarhkeeda xagsadaan. Tiim Ciyaal Xamar gabadhaasay rabaan inay kalib keenaan oo jacayl ay ku beeraan. Yacni qofkii hadda waad arkaysa waa qof aftahanimo Ilaahay u dhameeyey, caqli Ilaahay u dhameeyey, gaangis. Yacni waa qof mirir ah, waa gabadh soo gubatay. Gabadhaasay doonayaan marka inay tiim caanka iyo Marcos iyo inay wax ka keenaan bay gabadhaa doonayaan. Kolley iyaga ayay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. Nin dhan bay oo jeclaa 2 sano ayay leedahay waan ku ciyaaray, xaraabay iga ahayd bay leedahay, iyo qaraaxo ayay iga ahayd bay leedahay. Marka caanka meesha inuu wax ka keeni kara ma idinla tahay? Canjeelahan saaka kusoo qureecday iyo banooniyaan aadnay iyo isbartiibadan joognay iyo miyuu wax kaga keeni karaa? Naagtan mirirka ah waxba kagama keeni karo, waxba kagama keeni karo. Intaasaa jeclaysta inaan la wadaago. Muuqaalka noo like gare, channelkana subscribe hadduuna ku ahayn subscribe saaro. Waa kabtanka oo kule, wasalaamu calaykum.